Muuqaalkan yaabka badan ee baraha bulshada qabsaday waa fanaanada caanka ee Rasmi Rays iyo xaashigeeda Mawliid. Haddaba muuqaalkan oo hadalhayn badan dhaliyey oo baraha bulshada aada u qabsaday waa markii ugu horreysay ee fanaanadan ay soo baahiso xaashigeeda, iyadoo weliba soo bandhigtay muuqaal aada u yaab badan oo baraha bulshada ku baahay oo weliba hadalhayn badan dhaliyey. Waynu ku falanqeynanaa iyo weliba muuqaalo kale.
5000 oo qofood followga igala laabteen maalinta Jimcaha. Dhahay dambe isma soo qaabinayay, wax walba waa dhaleedaya. So qofka ani ugu rabin xijaabkayga, maxaa la dhihi jiray, followga wuu igala laaban karaa. Waxaa ogaa xijaabkayga inuu sharafteeda yahay, aakhiradeeda ii badbaadinayo. Please, hadda igu ratid, maxaa la dhihi jiray, qaabnaasho anu follow ha ii ahaanin. 00 haddaa soo istaago maanta TikToka, raaliya ka ah haddaa xijaabka aa wato. Please, haddaa follow igu siinaysid qaabnaasho inaa isruxo, please waa la laaban kartaa. Ma rabi ani. Ilaahay hana soo hadiyeeyo, noo soo duceeyo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusi, wax degdeg waad ku farxda Ilaahay ha kusi. Waxaan ku leenahay Xaqsoor TV kusoo bir, annagana warar degdeg ah ayaa naga helaysa. Sidaad halkan ku aragtay waa hooyo Soomaaliyeed oo xanuun halisa ka badbaaday. Xanuunada dadka aanay ka soo noqon ayay ka badbaaday. Waxa weeyaan qiso xanuun badan bay ku baahisay baraha bulshada, waynu ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa taliyayaasha ugu sarreeya Somaliland oo yidhi waa in reer Muqdisho si degdeg ah looga daadgureeyaa dhammaan deegaanada Somaliland, mana arki karno meelay marayaan. Waa warar yaab badan oo baraha bulshada qabsaday. Puntland oo xidhxidhay dee waxa weeyaan darawaladii wada gaadiidka, waxa weeye dadkii la celiyey oo weli lala tacaalayo, dadkii la celiyey dumar ku jiray qaarkood oo waxa weeye dhexda foole ku qabatay. Warar yaab badan baynu falanqeynaynaa iyo fanaanada caanka ee Rasmi Rays oo soo baahisay ninkeeda oo ay dadku yidhaahdeen ninka manaag uu furay baa ku dhax dhimatay. Anigu maan odhan, dad badan baa muuqaalkaa siyaabo kala duwan uga hadla. Runtii waxa weeyaan qaarba sibay u hadleen, balse fanaanadeenna qaaliga ah ee Rasmi Rays waxa weeyaan horey inoogu sheegtay, waxay tii ninkayga soo baahin maayo. Ilaahay ha kuu barakeeyaan ku leenahay walaal, Ilaahay ha kuu daayaan ku leenahay. Balse dad badan baa ku dhegay inantaha. Qofka farxaddiisa iyo noloshiisa waxa weeye dad baa dumiya, dad baa la googo'a, adigaabaa lagu adaaba lagula googo'ayaaba, adoo arkaya ayaaba caadi lagula googo'ayaaba. Markaa fanaanadii Rasmi Rays oo soo baahisay shacaylkeedii iyo ninkeedii iyadoo baraha bulshada keentay, waxa weeye Mawliid oo ah noloshiisa cusub ee Rasmi Rays oo ay tiri wuu i kaafinayaa, waa haliyey aan ku dhaarto, oo aynan ognahay inay aroos wada dhigteen oo waxa weeyaan reeshiga oo muusigayste ah ayaynu halkan ku falanqayn doonaa. Iyo weliba dad badan oo waxa weeye markay ninkaas soo baahisay aada uga xumaadayoo leh may wacnayn Rasmiyey inaad ninkaaga soo baahiso, aad baraha bulshada keento. Inaad ninkaaga soo baahiso waa laga wacnaa oo aad baraha bulshada keento. Inta aynan muuqaalka bilaabin waxaynu ku horeynaynaa taliyayaasha ugu sarreeya Somaliland oo amar ku bixiyey meel kasta oo ay marayaan reer Muqdisho in la qabto oo si degdeg. Taliyayaasha ugu sarreeya Somaliland iyo weliba xildhibaano iyo odayaal waaweyn oo taageeray dadkaa la daabulay, caruurtaa waxa weeye dhaxamaha iyo qadoodiga iyo waxa weeye dumarkaa kusii dhex umaray waxa weeye cidlooyinka, oo taageeray in si degdeg ah loo celiyo oo waxa weeye la qabto. Sabab bay keeneen meeshana, sababtana muuqaalkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Sida ay sheegayaan taliyayaasha ugu sarreeya, waxay leeyihiin dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada ama deegaanada dhexe ama deegaanada sare ee dowladda federaalka ay mas-uulka ka tahay, iyo weliba Rooble oo ka hadlay oo si adag u dhaliilay dadka Laascaanood dib looga soo celiyey, iyo waxa weeyaan iyadoo siyaasad laga dhigay meeshiiba. Horta dhibka waxa keenay wax kale maaha, sidaynu ognahay dad badan oo xildhibaano u badan oo cuqaalo odayaalo reer Laascaanooda is urursaday oo ka go'aansaday in amniga gobolka amnigiisa si saxa loo sugo. Dadkii markii ay tashadeen waxay yidhaaheen sidee baynu ku sugi karnaa?
Waxay yidhaaheen waxaynu ku sugi karnaa horta waa inaynu dhammaanba saarnaa dadka ka soo jeeda deegaanada Soomaaliya hoosta. Yaab iyo ama kaag ayay noqotay. Odayaashaasi markay tashadeen waa la wada xidhiidhay, madaxweynaha lala xidhiidhay, waxaa la yidhi waanu kula qaadanay amarka soo bixi baa la yidhi. Madaxweynihii baa amray ciidamada. Ciidamadii markuu amray waa adiga arkaya ee waxa weeye 5 maalin lagugu ururinayay meel garoona ee weli qaarkood la wado ee meelo badanoo hadda ay ka bilaabantay oo waxa weeye nin walba uu alaabtiisii isku xidhxidhay oo deegaanadaa joogay. Hadda qaar baa joogayba 20 sano deganaa meesha, qaar baa dawaarlayaal ku lahaa, qaar baa waxa weeyaan bakhaara ku lahaa, qaar baa meesha guryo ka dhistay. Ka waran, qaar baa meesha guryo ka dhistay. Nin walba uu xaraashaya maanta gurigiisi oo wax yaroo raqiisa ayuu siisanaya si uu lacag degdega ugu helo. Ama waxa weeye qof buu u dhiibay oo uu leeyahay guriga ii iibi, alaabta ii iibi. Adigu kolley nina aan hantidiisa dee cidlo kagama tegay, qof ay saaxiib yihiin oo meeshaa jooga ayuu odhanaya ama waan kugu soo noqonayaa ee waxa weeye ii iibi. Horta meeshaa waxa ka socda su-aal ba isweydiin mudan. Haddaba hadda Hargeysoo kale waxa ka baxa gawaadhi qabata xaggaa iyo waxa weeyaan garoobe dhaafta oo dad reer Muqdisho ay la socdaan. Dadkaa maxaa loo qaban waayey? Dadkaa maxaa loo qaban waayey? Haddii cid la qabanaya maxaa loo qabanayaa dadka maatada ah ee caruuraha yaryar ee isxambaarsan? Kolley waxa weeyaan dadku waa dad walaalo ah, balse sida ay reer Laascaanood arrintan bilaabay iyagu oo ugu horreeyey ay ku adkaysanayaan, waxay leeyihin annagu gobolka iyagaanu amni ka dhiganaynaayo waxaa nagu batay dilalka qorshaysan ee ka dhanka ah ee xildhibaano iyo cuqaale iyo lagu cuno iyo weliba dad waxgarad ah oo deegaanka ka mid ah oo ay ka dambeeyaan dad ka soo jeeda Muqdisho. Waa yaab iyo ama kaag. Markaa saasaa ka dhacday. Weliba waa adiga arkaya iyagoo ay dumarka haweenweynaha deegaankuna aada u taageereen oo ay leeyihiin dooni mayna hanalaga saaro, annagaa isku filan, annagaa nabad dhisanayna, ma rabno inay Laascaanood Muqdisho oo kale noqoto. Muqdisho oo kale waxa weeyaan dad midhmidh wuxuushaa ku badan. Muqdishoba maanta way horumartay, balse midhmidh wuxuushaa ku badan, midhmidhkaa wuxuushtana waa laga sii tirtiraya. Intaa haddaynu kaga soo noqono warkii horeba war soo dhaaf, Rasmi Rays oo muuqaal ku soo baahisay baraha bulshada. Siduu inaguna Rasmi Rays waxay inoogu ballan qaaday inaanay soo baahin doonin ninkeeda, aanay weshigiisa xataa aynaga qaran jirta. Maantana waa taa keentay. Lagaba yaaba inay YouTube-kana soo wada duubaan, bal waynu sugaynaa muuqaalkan yaabka badan dhaliyay ee baraha bulshada qabsaday ayuun baan yarkaa soo.